Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya uu idin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dhinacyada gadaal ka riixaya mooshinka xilka looga xayuubinayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo soo shaac baxay, iyo madaxweynayaashii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre iyo saaxiibada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka mid noqday dadka u ololeynaya in xilka laga xayuubiyo Xamse Cabdi Barre ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Somaliland oo ku goodisay inay gacanta kusoo dhigi doonto garaadada dhaqanka gobolka Sool ee beesha Dhulbahante ee ugu sarreeyo Garaad Jaamac Garaad Cali. Villa Soomaaliya oo isbahaysi ka dhana Siciid Deni ka abuurtay gudaha Puntland, midaysayna cududa mucaaradka Puntland si xukunka looga tuuro Siciid Cabdilaahi Deni, hogaamiyaha maamul goboleedka Puntland ee ay siyaasad ahaan ishayaan madaxtooyada Soomaaliya. Soomaaliya oo la sheegay inay codsatay in ciidamada ATMIS ee ka socda dalalka Afrika in 5 sane oo kale ay sii joogaan gudaha Soomaaliya, iyo warbaahinta Kenya oo arrintaasi si weyn kaga hadashay. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska joojiyay daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabay iyadoo magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya ah si dardar leh looga wado abaabulka mooshin xilka qaadisa oo lagu kala dirayo xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, ayuu Garaad TV helay dhinacyo hor leh oo ku lug leh mooshinka xilka qaadista ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre xafiiska looga eryayo, iyadoo oo la ogaaday markii ugu horeysay in saaxiibada madaxweyne Xasan Sheekh ay ku faraxsan yihiin in Xamse Cabdi Barre laga xayuubiyo jagada wasiirka koowaad ee Soomaaliya si madaxweynuhu uu usoo dhiso ra-iisul wasaare cusub. Dhinacyada ka shaqeynaya xilka qaadista ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa ka mid ah madaxweynayaashii hore ee dalka ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo xubno saaxiiba la ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, gaar ahaan kuwii kasoo galay dhinaca xisbiga Daljir oo ay ka mid yihiin xubno ka tirsan golaha wasiirada ee xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse. Waxa ay dad badani la yaabeen sidaa ay ugu ololeynayaan xubno ka tirsan golaha wasiirada in xilka laga qaado ra-iisul wasaarihii iyaga magacaabay si ay iyaguna meesha uga baxaan, taasi oo noqotay arrin ugub ku ah siyaasadda Soomaaliya. Hase yeeshee Nairobi ayaa la isku dubariday tira ahaan in ka badan 100 xildhibaan oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwa oo loo diyaarinayo in marka uu furmo kalfadhiga golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ay horgeeyaan mudanayaasha aqalka hoose ee baarlamaanka dalka mooshin xilka looga xayuubinayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Mooshinka oo lagu xusayo qodobo loo cuskanayo eedeynta loo jeedinayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee xilka looga qaadayo ayaa waxaa hadda saxiixay ku dhowaad 100 xildhibaan, waxaana la rajaynayaa in saxiixa xubnahan loo gudbiyo guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Wararka qaar ayaa sheegaya in mooshinka xilka qaadista ra-iisul wasaare Xamse uu ku hoos duugan yahay sidoo kale mooshin kale oo mudanayaal ka tirsan golaha shacabku ay doonayaan in xilka looga xayuubiyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar. Haddii aynu eegno danaha dhinacyada isku bahaystay xilka qaadista ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, saaxiibada ka agdhow madaxweyne Xasan Sheekh, gaar ahaan kuwa kasoo galay dhinaca xisbigii hore ee Daljir ee la midoobay xisbiga UPD oo horey loo oran jiray Damul Jadiid, maadaama isbahaysigii Daljir iyo Damul Jadiid uu ka dhashay xisbiga uu hadda madaxweyne Xasan Sheekh hogaamiye ee UPD. Xubnaha Daljir ee hadda ka tirsan xisbiga UPD waxay doonayaan in Xamse uu meesha ka baxo si ay iyagu u kordhiyaan awoodooda, saameynna ugu yeeshaan ra-iisul wasaaraha soo socda, ugu yaraana loo keeno ra-iisul wasaare ay iyagu tala badan ku leeyihiin. Inkastoo Xamse uu ahaa nin ka tirsanaa xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh ee UPD, sidoo kalena uusan wax khilaafa soo kala dhexgelin isaga iyo madaxweynaha intii uu xilka hayay, si weynna uu isaga ilaaliyay inuu ka hor yimaado go'aanada madaxweynaha, taasi oo ay dad badani ku dhaliileen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Marka la joogo gudaha Soomaaliya, dad badan oo isugu jira xubno ka tirsan dowladda oo hay-adaha kala duwan ee dowladda ka tirsan iyo kuwa dibad jooga ayaa si weyn ugu ololeeya khilaafka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo ay aaminsan yihiin inay wax badan ku helayaan.
Xubnaha hadda u ololeynaya xilka qaadista Xamse Cabdi Barre waxay badankood aaminsan yihiin in khilaafka cusub iyo xitaa haddii uu meesha ka baxo ra-iisul wasaare Xamse ay wax ku heli doonaan oo ay dowladda soo socoto wax ku yeelan doonaan iyo xukuumadda lasoo dhisayo, maadaama sida hadda la sheegay ay xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse tahay mid xiran, sidoo kalena dhammaan qandaraasyadii muhiimka ahaa loo xiray shakhsiyaad dowladda la shaqaysta, taasi oo xaaladda kaga sii dartay dowladdana ku kicisay mucaarad horle. Dhinacyada isku bahaysta in xilka laga qaado ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ay horboodayaan xubno miisaan leh oo uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa dhammaantood waxa ay doonayaan in meesha laga saaro Xamse. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ay Xasan Sheekh isbahaysi lahaayeen waayihii mucaaradnimada ee uu Farmaajo xafiiska joogay ayaa si weyn waxa uu uga carooday Sheekh Shariif sida uu Xasan Sheekh Maxamuud ula dhaqmay markii uu xukunka la wareegay iyo sida aan looga tala siin xubnaha lasoo dhisay ee golaha wasiirada, ra-iisul wasaarihii lasoo magacaabay, iyo sida Sheekh Shariif iyo saaxiibadiisu ay dibadjoog uga yihiin dowladda uu Xasan Sheekh hogaamiyo, taasi oo Sheekh Shariif ku qasabtay in uu samaysto isbahaysi mucaarad oo ka dhana dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo saaxiibadiisa oo xubno miisaan leh kule golaha aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa iyagu u arkaa dan siyaasadeed khilaaf soo kala dhexgala Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo xilka qaadista ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre si ugu yaraan loo abuuro buuq siyaasadeed oo bedeli kara jawiga iyo jihada ay hadda dowladdu u socotay ee la dagaalanka argagixisada. Dhinacyada kale ee ku lugtale mooshinka xilka qaadista ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ee hadda ku biiray balse aan laga filanayn waxaa ka mid ah hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Inkastoo siyaasad ahaan Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh ay iska agdhow yihiin, haddana hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa tan iyo markii uu Xamse noqday wasiirka koowaad ee Soomaaliya ama ra-iisul wasaaraha wuxuu dareemay khatar siyaasadeed oo ku gadaaman kursigiisa madaxtinimada ee Jubbaland, taasi oo miiska soo saartay dooda ah in reerka ay ka dhasheen Axmed Madoobe iyo sidoo kale Xamse Cabdi Barre aanay xaq u lahayn inay isku hayaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo kursiga madaxweynaha Jubbaland. Sidaa darteedna loo baahan yahay haddii uu dhammaado mudaxileedka Axmed Madoobe in madaxweynaha xiga ee Jubbaland laga soo xulo gobolka Gedo oo uu ka yimaado beesha Mareexaan. Axmed Madoobe ayaa si uu doodaasi meesha uga saaro kursigiisa madaxtinimada Jubbalandna u difaacda wuxuu doonayaa in xilka laga xayuubiyo Xamse Cabdi Barre ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Inkastoo uu markii horeba talo ku lahaa Axmed Madoobe keenistii xafiiska ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ay saaxiiba yihiin kursi xildhibaannimana uu kasoo siiyey kahor ra-iisul wasaarenimadiisii magaalada Kismaayo, haddana waxa uu hadda Axmed Madoobe doonayaa in Xamse xafiiska laga raacdeeyo. Axmed Maxamed Islaan ayaa doonaya inuu sii ilaashado kursigiisa madaxweynaha Jubbaland oo uusan ka kicin, iskana difaaco dhammaan dhinacyada ku doodaya in beesha Ogaadeen ay ka wareegto kursiga madaxtinimada Jubbaland oo uu ka yimaado dhanka gobolka Gedo. Axmed Madoobe ayaa doonaya xitaa haddii uusan isagu kusoo laaban madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland inuu diyaariyo shaqsi kale oo ay isku beel yihiin oo la wareega xukunka Jubbaland si beesha Ogaadeen ay usii haysato xilka ugu sarreeya maamulka Jubbaland ee madaxweynaha. Duufaanta siyaasadeed ee dul hoganaysa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaan loogeyn sida uu isaga badbaadin doono ugana hortagi doono dhammaan dhinacyada ku doodaya in Xamse xafiiska laga raacdeeyo si ay u helaan faa'iido siyaasadeed. Iyadoo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay weli ka taagan tahay xiisada dagaal ee u dhexaysa ciidanka militariga Somaliland iyo kuwa deegaanka ee xoogaga SSC ee ay kaabayaan ciidamada dhanka Puntland kasoo gurmaday, ayay Somaliland digniin horleh u dirtay garaadada dhaqanka ee gobolka Sool. Gudoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland Saleebaan oo warbaahinta la hadlay ayaa garaadada dhaqanka ee gobolka Sool ugu baaqay inay nabadda qaataan kana tanaasulaan ka shaqaynta colaadda iyo dhiigga sokeeye ee ku daadanaya degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wuxuuna sheegay Garaad Jaamac wuxuuna sheegay gudoomiye Saleebaan in loo baahan yahay in Laascaano lagu soo dabaalo nabadgelyo dibna loogu soo celiyo dadkii magaalada ka barakacay. Gudoomiye Saleebaan wuxuu sheegay in loo baahan yahay in Laascaanood laga dulqaado ciidamada labada dhinacba ay gudaha magaalada iyo hareeraheeda ku hayaan oo magaalada ay dadka shacabka ahi dib ugu soo noqdaan. Si gaara ayuu digniin ugu diray garaadada colaada hurinaya oo uu sheegay haddii ay ka waantoobi waayaan dhiilada ay ka wadaan degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool intaasi ay keenayso in tallaabo laga qaado.
Milatariga Somaliland ayuu sheegay inay xaq u leeyihiin inay sugaan amniga xuduudda Somaliland xilli ay doodi ka taagan tahay ka bixitaanka degmada Laascaanood ee Somaliland iyo hadalkii madaxweyne Biixi ee ahaa in Laascaano ay tahay xuduuddii Ingiriisku uu jeexay ee Somaliland, sida uu isagu hadalka u dhigay oo aanay ka tanaasulayn. Dhankiisa, gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan wuxuu sheegay in Laascaano ay tahay dhul Somaliland oo aan looga tanaasulayn dhinacyo kale oo soo duulaan tagay. Marka laga soo tago hadalka gudoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland, waxaa gudaha degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ka socda dhaqdhaqaaq ballaaran oo ay wadaan dhinaca xoogaga SSC oo doonaya inay weerar ku qaadaan xerada iyo taliska ay ciidanka Somaliland ku leeyihiin duleedka degmada Laascaanood ee Goojacade. Garaadada dhaqanka gobolka Sool, gaar ahaan Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, ayaa kormeeray taliska Guulwade ama xerada Guulwade ee laga saaray ciidankii uu hogaaminayay Korneyl Mahad Cambaashe oo ka tirsan milatariga Somaliland, deegaan ahaana kasoo jeeda Laascaanood, kuna taala dhanka galbeed ee degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Halkaasi ayuu Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil kaga dhawaaqay duulaan cusub oo uu sheegay in lagu qaadayo fadhiisimaha ay ciidanka Somaliland ku leeyihiin duleedka degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, si Somaliland looga sifeeyo guud ahaan gobolka, islamarkaana ay xoogaga SSC ula wareegaan gacan ku haynta degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wuxuu sheegay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil in taliska Guulwade oo ay magaca ka bedeleen garaadada dhaqanku uu noqon doono fariisin horleh oo ay leeyihiin ciidanka xoogaga SSC, sidaa darteedna laga doonayo dhammaan dadka reer Laascaanood iyo kuwa u dhashay gobolada SSC inay sii laba jibaaraan duulaanka ay ku doonayaan inay Somaliland kaga saartaan dhulkooda. Amniga degmada Laascaanood ayaa sidoo kale lagu wareejiyay ciidamo cusub oo booliisa oo loo tababaray inay xaqiijiyaan ammaanka degmada Laascaanood, waxaana goobjoog ka ahaa munaasabadda ay ciidanka booliiska cusub ammaanka magaalada kula wareegeen gudoomiyaha degmada Laascaanood ee Somaliland intii magaalada ay ka arriminaysay la doortay, balse mar dambe ay Somaliland sheegtay inuusan gudoomiye ahayn kadib markii uu la saftay dadka deegaankiisa oo uu sheegay in Somaliland ay kusoo duushay oo uu diyaar u yahay inuu difaaco. Xaaladda degmada Laascaanood ayaa hadda u muuqata mid ka bedelan sidii hore, waxaana labada dhinacba ay isku diyaarinayaan dagaal saf ballaaran ah oo ay mar kale ku galaan Laascaanood. Intii lagu guda jiray bishii dhammaatay ee barakaysnayd ee Ramadaan, Laascaano waxay martigelisay dagaalo toosa oo gudaha degmada ka dhacay, kuwaasi oo dhex maray ciidamada milatariga Somaliland iyo kuwa xoogaga SSC. Gurmadyada kala duwan ee labada dhinac ay heleen iyo qabanqaabada hadda gudaha magaalada ka socota iyo hanjabaadii ay munaasabadii ciidda kadib isku direen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo garaadka guud ee beesha Dhulbahante Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa xaaladda kaga sii dartay, waxayna Laascaano u muuqataa mid martigelinaysa saansaan colaadeed mar kale oo labada dhinacba ay isku diyaarinayaan in dhanba uu dhanka kale ka itaal roonaado oo lagu kala guulaysto Laascaano iyo aageeda. Dhanka xoogaga SSC waxay doonayaan inay qabsadaan taliska Goojacade iyo guud ahaan gobolka Sool oo ay ka sifeeyeen ciidanka Somaliland, halka ciidamada Somaliland uu yoolkoodu yahay inay gacanta ku dhigaan degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo ay ka saaraan xoogaga SSC iyo ciidamada kasoo gurmaday dhanka Puntland. Villa Soomaaliya ayaa wada abaabul xoogan oo ka dhana madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa bilowday abaabulidda siyaasiyiinta reer Puntland ee sida weyn u mucaaradsan madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo siyaasad ahaan ay hayaan madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Villa Soomaaliya ayaa sida la xaqiijiyay raadinaysaa in hal isbahaysi oo xoogan lagu mideeyo dhammaan siyaasiyiinta Puntland ee mucaaradka ku ah Siciid Deni, iyadoo oo laga duulayo marxaladda doorashada Puntland ee soo fool leh iyo sida meesha looga saari karo Siciid Deni iyo urur siyaasadeedka uu hogaamiye ee ka ah oo doonaya inay guul ka keenaan doorashooyinka soo socda ee golayaasha deegaanka ee Puntland iyo doorashada madaxtooyada Puntland. Abaabulkan ayay madaxtooyada Soomaaliya ka bilowday gudaha deegaanada Puntland, waxaana qorshahan ka shaqaynayaa Asad Cismaan Cabdilaahi Diyaano oo ah hogaamiyaha urur siyaasadeedka Mideeye, sidoo kalena saameyn ku leh gudaha hay-adaha amniga ee Puntland, gaar ahaan ciidanka BSF oo uu horay taliyo ugu ahaa, haddana uu xukumo walaalkii Maxamuud Cismaan Cabdilaahi Diyaano. Waxaa muuqataa in Asad Cismaan Cabdilaahi Diyaano iyo xubnaha kale ee mucaaradka Puntland ay u ololeynayaan inay abuurtaan shabakad cusub oo isbahaysi ah oo Siciid Deni lagu wiiqayo awoodiisa. Inkastoo aanay Villa Soomaaliya garowsan weli shaqsiga ay u dhisayso madaxweynaha maamul goboleedka Puntland doorashada soo socota ee 2024 bilowgeeda ka dhacaysa Puntland ee madaxtooyada, haddana waxa ay doonayaan in kahor doorashada madaxtooyada la wiiqo awoodda Siciid Deni oo la kulmaya dhiigbax dhaqaale oo uu kala kulmay ka qaybgalkii doorashada madaxtooyada Soomaaliya ee Muqdisho iyo dagaalka Laascaanood. Xukuumadda Muqdisho ayaa u muuqata mid isu gees wada laba qorshe oo mid ay dib u heshiisiin iyo wadahadal kaga doonayso Siciid Deni oo ay u wakiilatay in ay la soo hadlaan heshiisiyaan Villa Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland, madaxweynayaasha maamulada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe ayaa la rajeynayaa inay Siciid Deni la kulmaan si ay uga keenaan xal iyo heshiis waara oo uu la galo madaxtooyada Soomaaliya. Balse dhanka kale waxay Villa Soomaaliya ka wadaa abuuridda isbahaysi mucaarad oo xoog badan oo ka dhashay Puntland. Horey Puntland waxaa looga aasaasay madal siyaasadeed oo Siciid Deni looga soo horjeeda oo ay dhiseen xubno hore oo ka tirsanaa xukuumadda Puntland, siyaasiyiin xilal kasoo qabtay dowladda federaalka iyo kuwo saameyn ku leh gudaha Puntland. Waxaana la doonayaa mar kale in deegaanada Puntland laga abuuro isbahaysi kaa ka weyn oo ay ku kulmayaan ururada siyaasadda ee mucaaradka ku ah Siciid Deni iyo madashii siyaasadeed ee horey looga dhisay Garowe iyo siyaasiyiinta kale ee tunka weyn ee reer Puntland, si Siciid Deni loo wiiqo awoodiisa doorashada soo socota ee Puntlandna ay u noqoto mid ay xubnahaasi ku saameyn bataan oo ay guul uga keenaan. Puntland ayaa la rajeynayaa dhowaan inay martigeliso dhammaystirka golayaasha doorashada golayaasha deegaanka ee qof iyo cod, waxaana urur siyaasadeedka ka ah ee uu Siciid Deni hogaamiyey ay doonayaan inay guul ka keenaan doorashada ururada siyaasadda ee Puntland, iyadoo oo si weyn loo eegayo sida uu Siciid Deni ula dhaqmo siyaasad ahaan Villa Soomaaliya oo uu horey xiriirka ugu jaray ulana falgalo guddiga ay u saartay Villa Soomaaliya inay arrinta Puntland iyo dowladda dhexe ay dhexdhexaadiyaan oo ay wadahadal ku dhammeeyaan, taasi oo dhanka kale laga gara furay qorshe siyaasadeed oo Siciid Deni looga saarayo xayndaabka siyaasadda ee Puntland. Warbaahinta dalka Kenya ayaa si weyn u warinaysa in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay codsatay in 5 sano oo kale ay sii joogaan ciidamada ATMIS gudaha Soomaaliya, iyadoo ay wax ka yar 20 bilood oo keliya ka hartay xilliga ay ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS si rasmiya uga bixi lahaayeen masraxa howlgalka Midowga Afrika ee ku-meelgaarka ah ee dalka Soomaaliya. Ayaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalku waxay sheegeen inay diyaar u yihiin inay kordhiyaan sii joogidda ciidamada ATMIS ee dalka Soomaaliya, taasi oo muujinaysa caqabada hortaagan in la jebiyo ama laga adkaado ururka argagixisada ee Al-Shabaab. East African ayaa ogaaday baaritaan uu sameeyey kadib in dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheikh ay bilowday dhaqdhaqaaq diblomaasiyadeed, kaasi oo ay ka dhex bilowday beesha caalamka iyo madaxda saameynta ku leh dalalka Bariga Afrika inay muddo kordhin ciidanka ATMIS ay u sameeyaan. Tallaabadaasi oo ay u badan tahay inay ka dhalan doonto cawaaqib isugu jira taakulaynta ciidankaasi ee dhanka dhaqaalaha iyo sii joogitaanka shaqadooda. Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowda Afrika ayaa la filayaa in 27-da bishan Abriil uu shir looga hadlayo mustaqbalka howlgalka ku-meelgaarka ah ee ATMIS ee Soomaaliya uu u furmo, kadib baaqyo isdabajooga oo ku saabsan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh uu doonayo in ciidamadan ay sii joogaan wixii ka dambeeya 31-da Diseembar 2024. Taariikhda bixitaanka ee ciidanka ATMIS oo xilligaa ku eg ayuu horay u iclaamiyey madaxweyne Xasan Sheikh in aan dib loo dhigi doonin, balse hadda waxaa si weyn loo warinayaa ololaha madaxweyne Xasan Sheikh ee sii joogitaanka ciidanka ATMIS. Qorshaha bilowga wuxuu ahaa in la dhammaystiro daadguraynta ciidanka ATMIS oo askariga ugu dambeeya ee ciidamada ATMIS ka socda uu Soomaaliya ka baxo 31-da Diseembar 2024. Laakiin ilo ku dhow howlgalka nabad ilaalinta ayaa waxa ay sheegeen in soo jeedintu ay tahay in waqti kordhin loo sameeyo ATMIS, islamarkaana ay u badan tahay in la isla qaato, balse ma jirto ilaa hadda wax la taaban karo maadaama fikradda uu weli ku jiro wadatashi. Madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo qaar kale oo daneeyaasha ka mid ah ayaa arrintaasi si weyn waxa ay ugu ololeynayaan in laga dhabeeyo. Falanqeeyaasha ayaa ku doodaya in baaqyada ku aadan xilliga bixitaanka cusub ay kasoo baxayaan xaqiiqada jirta oo ah in Soomaaliya aysan dhismin oo aysan qalabayn ciidamadeeda ammaanka si ay ula tacaalaan difaaca dalka, Islamarkaana meesha looga saaro kooxaha argagixisada ee weli halista ku ah Soomaaliya oo dowladda federaalku ay hardan adag kula jirto. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa soo jeediyey in muddada kala guurka ee 5ta sano ah loo qabto, muddadaasi oo hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya ay si tartiib tartiib ah u gudanayaan dhammaan howlaha amniga, balse Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo Midowda Yurub ayaa isku raacay wadar ahaan 32 bilood laga bilaabo Abriil 2022. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeya aad ka daawanayseen Garaad TV.